فيا راكب العصيان ويحك خلها، ستحشر عطشانا ووجهك أسود. ولو علم البطال ما نال زاهد من الأجر والإحسان ما كان يرقد. فصام وقام الليل والناس نوم، فصام وقام الليل والناس نوم، ويخلو برب واحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta loo qabtay xafladan, oo ah ardaydii ka qalin jibisay iskuulka boardingka ah ee Qoton ee degmada Sabowanaag. Ardayda saa uu Sakariya sheegay waa arday toddoba ah, laakiin shan arday baa hadda eightkii ka baxay oo iskuulkeena maaragtay matelaya. Laba arday baa soo bedeshay, saad ka warhaysaan, oo halkan eightkii ku qaatay oo inagala joogo Inasanyare oo iskuulka Imaaraadka iyaguna maanta ka baxaya. Markaa ardayda waa toddobada, inkastoo qayb miyigii ku yara maqan tahay, laakiin shan baa iskuulka si toosa u matelaya, waa in saa loo fahmaa. Waxaan kale u mahad celinayaa jimciyadda oon afkooda ku hadlayo, odayaasha khayrka qabee maaragtay ka shaqeeya deegaankaasi waxbarashadiisa. Mar labaadka xafladan kooban ee qadada ahaynu sameynay macallimiintii ardayda waxay matelaysay sana dugsiyeedkii waxbarashadu waa kii dhammaaday. Ilaahay mahadii, waxaa lagu talagalay in ardayda imtixaan laga qaado, ay dhikaadhiyadoodii iyo lacagtii yareed ee roll numberka lagu sameynayey wixiiba waan gudbinoo maamulaha gudbiyey. Halkii lagu gelay imtixaankana waana loo sii sheegay, oo dee degmada Sabowanaag meel baa laysugu wada ururinayaa baa layidhi. Laakiin dee waxaa dhacay tii Ilaahay, mid aan lagu talagelin baa dhacday. Xanuunkaa koroonaha ayaa dhacay. Saa daraaddeed waxbarashadii dub baa loo dhigay, imtixaankii waa la joojiyey, waxaana laga dhigay in la qiimeeyo ardayda. Waxaa la yidhi marka ardayda waxaa loo qiimeynaya imtixaanaadkii ay galeen sanadkii toddobaad. Marka ardayda imtixaanaadkii sanadkii toddobaad ay galeen waan gudbinay dhammaantii, afar arday oo ka mida iyo hal arday oo isaguna maaragtay ardayda ka mid oo isagana imtixaanaadkiisa lagu qiimeeyey, oo ardayga Hargeysa laga kaxeeyey, waxaa lagu qiimeeyey sanadkii sideedaadka imtixaanaadkii ay galeen, ama ha noqdaan kuwii yaraaye bilaaha ama ha noqdaan kii teeramka ahaa. Saa daraaddeed waa lasoo kamilay. Maalintii ugu dambeysay, 2 cisho ka hor, maamula Madar baa soo kormeeray, wasaaraddii tegey. Waxaa lasoo eegay ardayda magacyadoodu inay saxan yihiin, natiijada ay haystaan, hadhowto marka laba lagu dhufto imtixaanka ardaydu intay keenayso. Marka ardayda qaar baa 800 afka saaro, laga yaaba darajada ayna ku baxaan. Ilaahay mahadii, waana taan xafladda u qabano, wax muhmali ma jiraan. Marka ardaydeennu haddii imtixaanka la qiimeeyo sanadkan waa ay wada baaseen, saasaana ku gudbeen, Ilahay mahadii. Haddii ay noqoto in imtixaankii ay wasaaraddu ka noqoto warkeedii hore oo ay noqoto in imtixaan la qaadana, ardaydu ha diyaargaroobaan, waa maaragtay si ay u geli lahaa imtixaanka una guulaysan lahaayeen. Intaas waa intaas. Waxaan kale uga gudbayaa ardaydaas marka laga tago, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Tabantaabo ee ka qayb qaatay inay ardaydani soo baxdo, oo ugu horeeyaan odayaasha, qurbajoogta, ganacsatada, culummada, haweenka iyo qof kastoo maaragtay fikir ku darsaday iyo mid kastoo dhaqaale ku darsadayba. In badan dadku waxay isweydiiyaan oo dhahaan tolo boardingkaa maxaa ka soo baxay, wax natiijo ama laga haya meeshaan lacagta ku bixinayno? Natiijo fiican baa laga hayaa maanta. Horta waa markii ugu horreysay ardaydii eightkku dhammeeyaan maanta, taasi waa guul. Dad badan oo isweydiinayo lahaa meeshaa lagama takharujo, maantaba haddaa wadaan canjiilada, xafladana waa horudhac ee marka natiijadu soo baxdana waan qaban doona. Mid labaad waxaan kale u sheegayaa 14 arday baa magaalada Hargeysa jooga oo qur-aanka hore u soo dhameeyey.
11 arday imaka waxay dhigtaan maxadka Dacwa, sanadkanay dhammaynayaan oo dee jaamacad bay saa ku gelayaan. Laba arday waxay dhigtaan iskuulka Imaaraadka, 8 bay dhammaynayaan, iyaguna secondary bay gelayaan. Hal ardayna wuxuu dhameeyey maxadka Ibnu Baas oo isaguna waabuu dhameeyeyba, imanka dee macallin baabuu diyaaru yahay ninkaas. Halkaas waa 14 arday. Marka 14 markaa shantaa loo geeyo waa imisa? Waa 19 arday ayaa maxsuulkoodii la hayaa maanta, oo qofkii maaragtay dhaqaale gashaday iyo kii fikir gashaday iyo kii aqoon gashadayba wuu maanta arki karaya. Ma hadda ugu horreysa waxaa iskale macallimiinta oo macallin Ilyaas iyo macallin Madar iyo macallin Muxyidiin inagala joogaan. Waxaa kaloo aan wax aad loogu farxa ah oo iyadana la weydiiya, meeshu ma iskuuluunba mise ardayduna qur-aanka way dhammaynayaan? Toddoba arday oo hore iyo arday kaloo dhowr iyo tobana, 20 arday ayaa sanadkan qur-aankii dhammaynaya. Taana ha lagu bishaaraysto. Marka ay gaadho xafladana, insha Allaahu, iyadana waxaan u qaban doonaa xaflad gaara oo dadka isugu wada yeedhi doonaa.
Gudoomiye Cabdalle, Ilaahay khayr ha siiyo, gudoomiyaha guddida Tobantaabo iyo xubnihiisa la shaqeynaya sanadkan, waxa weeyaan waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad u fara badan, shirar joogtaa, kormeero, waxa weeyaan xaqiiqatan yani waxa weeyaan inay aada iyo aad u waxa weeyaan dhiirigeliyaan ardayda oo booqashooyinka iyo imtixaanada kadiisyada ay ku badiyaan. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta oo xaqiiqatan sanadkan aada looga ammaan mahad sheegtay ardayda dadaalka ay geliyeen, xataa waqtiyadii fasaxyada la galay usii waday, isku bebedelayay. Intaa marka laga yimaado, maanta xafladda waxaa loo dhigay waa idinka raggiina meesha ugu yaryar baa xafladda loo dhigay. Taas waxayna tusinaysaa in hadafka laydinka leeyahay iyo ujeeddada laydinka doonaya ay aada iyo aad ay u weyn tahay. Xaflad hore laydinku qabto layidhi xaflad baa laydin qabtay may jirti ya mise kuwa dugsiyada marka aad ku jirteen waa laga yaabaa ina qaar ku aragteen, laakiin tan idinka idin gaartay cid kaloo maanta idinla wadaagaysa ma jirto. Marka madax baa saa ku noqoteen, madax waaweyn ayaa ku noqoteen odayaasha la qadaynaya oo la maamuusayo. Waxa halkaa idin gaadhsiiyey waa aqoonta ay yeelateen, aqoonta ay yeelateen ayaa waxa wey maanta halkaa idin keentay. Berrina insha Allahu tacala waxaa laidin rajeynaya meelo kasii sarreeya inaa insha Allahu tacala ku fadhiisataan. Waxaa la yidhaha qofka aan markaa waxa weeyaan bulshadu aanay aqoonin cilmigaa ka dhiga mid la yaqaano. Yacni waxa weeyaan majaalis aanu qofku fadhiisan jirin waxa fadhiisiiya waa aqoonta iyo cilmiga. Marka alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu beyt alcizi waasharaf. Yacni waxa weeyaan meelaan aasaas lahayn bay cilmiga iyo aqoonta wax ka dhigtaa. Jahliguna guri aqoon lahaa oo reer la odhan jiray waa reerkaas, waa reer magaalo, waa reer caynkaas, waa reer xoolo leh, hadday wax baran waayaan waxa weeyaan dib dambe cid u sheegi mayso. Marka insha Allahu tacaala horta nicmada Ilaahay idin siiyey waa ku mahadnaqaysaa. Marka insha Allahu tacaala idinka kelmadda aan idin leeyahay, maadaama xafladda idinka laydin caqido laydin dhigay, waxa koowaad aynu ku dadaalaynaa waa cibaadada. Waxa aynu ku dadaalaynaa aqoonteeni iyo qur-aankii aynu xafidnay inaynu halkii kasii wadno, wixii naga kala daadsanaa aynu habayno, ballan aynu ku gallo waxa weeyaan halkaa inaynu aqoontii maanta sideedaad idin dhammaatay waa taariikh. Waxaa ku farxi doontaan insha Allah taariikh beri corona la odhan jiray baan anugu sideedaadka ka baxayo sanadkayga imtixaanba maanu gelin. Taa lafteedu waxba idin furaysa. Yacni ardaydeenii inoogu horreysay qotan ka soo baxday inay ku beegatay sanadkan imtixaan la'aan, dee waxa weeye albaab weyn baa furteen maanta. Wixii dambe o dhan waxaad leedahay oo ka sheekeynayseen oo kale, annaga waxaanu nahay lodkii ugu horreeyey ee sideedaad ka baxa ayaabaanu nahay waxa weeyaan deegaankaa dhan. Marka waa taariikha ku faani doontaan insha Allahu tacaala idinkoo madax noqday oo waxbartay. Markaa dadaalkiina inay sii kordhisaan insha Allahu tacaala, u diyaar garowdaan macallimiintiina berri raggii nasin lahaa inay idinka noqotaan insha Allahu tacaala. Taas waa dardaarankaan idin siinayo. Maanta waxbarashadii fartun baa laydin saaray, waxaan idinka waxbarashadu waa macaan, maanta waa dhadhamiseenuun, laakiin waxa weeyaan inaad cuntaan oo ku xasishaan oo waxa way dambaysaa insha Allahu tacaala. Taas baa inoo ballana. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leenahay xaqiiqatan idinkama farxad badnin maanta, kol haddaa maanta arka haysaan midhihii Raggii aa waxa weeyaan kusoo tacabteen oo maanta dugsigii fasalkii sideedaad ka baxaya, farxaddaa waan idinla wadaagayn.
Dee iskuulku waxa weeye, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxa ardaydii u horreysay, ardayda kuwa ugu horreeya maaha ee qalinjabiya, ee arday fara badan oo dee hore ka yaa sii qalinjabisay, hadday qur-aan noqoto iyo hadday culum kale noqoto. Laakiin ardadani waxa weye waa ardaydii waa eerkii ugu horreeyey ee xagga manhajka wasaaradda marka la eego kuwii ugu horreeyey weeyaan. Laakiin taa macnaheedu maaha inay iskuulka oo dhan dee hadduu iskuulku intaa uu jirayba dee kuwan ugu horreeyeen. Marka waxay xaggaanoo isdul taagay oo underline ka dhigay, ardaydan waxa weye waa ardaydii xagga iskuul ahaan manhajka waxbarashada marka laga eego oo kuwii ugu horreeyey runtii. Waana niman aad aad aan ugu soo tacabnay, hadday maamulka iyo macallimiinta tahay iyo hadday guddida tahayba. Waa nimanaan xitaa haddaan imtixaankaan ugu talagalnayba qiimayntin maamaanaan filaynba, waxaan ugu talagalnay inay dee imtixaanka galaan oo dee gareedhada sare ku baasaan, laakiin dee tii Ilaahay baa ayaa ka soo hordhacday. Marka iminkana dee markaan imtixaankooga dib u eegnay, waa niman aad 100% aanu ku tali jirno haddii la yidhaa inay baasaan. Markaa iskuulku baahiyo fara badan baa jira. Baahiyaha dee biniaadankana dee kulle Ilaahunbaa awda, laakiin haddana kolle baahiyihiis inkastoo intaa ay ururka iyo qurbajoog iyo qolqoljooga midkay doonaha noqdo intaa inkastoo lagu dadaalayo, haddana baahidiisii weli dee lama dhammaystirin. Kolkaa baahayaa waxaa ka mid ah xagga fasuusha, fasallada waxa lagu dhigto, oo imka dee 1 ilaa 8 markaan leenahay, dee gebigeyga saddex fasal ayaan ku dhignaa amba afar fasal, weliba fasal yaroo crash marka lagu daro waa afar fasal. Dee afar kalaa dhiman, kolba sidii loo jabo unbaa loo dhutiyaabaa Soomaalida odhan jirtay. Marka xagga horta baahida koowaad waxa weeye xagga fasalada weeye ayaa inta badan, materialka laftiisu waa naga dhimay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay arday kasoo qalin jabiyey boardingka Qoton. Magacayguna waa Khaalid Xuseen Cumar. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaad waxaa mahad iskale jamciyadda ururka Tabantaabo. Waxaana halkan ka salaamayaa maamulaha iskuulka boardingka Qoton iyo maamulaha gudoomiyaha maamulka. Waxaana leeyahay, annagoo nahay ardaydii ugu horreysay ee kasoo qalin jabisa boardingka Qoton, aad bay ugu mahadsan yihiin jamciyadda ururka Tabantaabo, waayo waxay ahaayeen rag aada noogu soo dadaalay. Maanta iyo maalintii Mubaarak Cali ay naga qaaday imtixaanka samanka farqi weyn baa u dhexeeya, waayo maanta waxaan nahay rag ka qalin jabiyey class 8, waayo waanu faraxsanahay maanta aanu ka qalin jabinay class 8. Waxaana mahadda mudan Ilaahay. Waxaana salaamayaa dhammaan ururka jamciyadda Tabantaabo oo mahadda mudan. Intaasaan ugu soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U mahad celinayna mar labaad waxa weeyaan ururka Tabantaabo, waxa weeyaan dal iyo dibadba mar kale waxa weeyaan waan mahad celinayna, waayo juhdi fara badan ayay bixiyeen, iyagoo weliba sugayey mirihii meesha ka soo bixi lahaa, waxa weeye dhegta waxa weye u taagayay. Maantana waxa weeyaan waxa weye halkaa lagu qabanayo qaybtii ugu horreysay, markaa waxa weye soo takharujta. Marka waxa weeyaan ka macallimiin ahaan runtii waxa weeyaan aad baan u mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay golahan iyo casuumaddan maanta aan joogno iyo xafladdan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jimciyadda Tabantaabo. Runtii waa dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo, ku sii wada. Inamada guddoomiyeyaasha iyo maamulayaasha isu bedelaya maalmaha qaar markii dalka loo halgamayay may jirin. Midhihii aanu sugayna lahayn talo ayaa maanta idinka nasin doona, talada ayaa kaga tegaysaa. Maanta anigu xadsal baan haddaan maanta taydi noqoto, runtii aad iyo aad baanu xalsamahay, waayo waxaa noo muuqda midhahayaga iyo ubadka iyaga inamadayadii rag hanan kara aanu kaga tegina adduunyada.
Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulkooda boardingka Qoton. Waxaan u mahad celinaynaa ardayda ka soo baxday boardingka Qoton. Waxaan u mahad celinaynaa jimciyadda Tabantaabo gudo iyo dabadba oo runtii guul horumar le ka gaadhay boardingka Qoton iyo deegaankaba, midho dhalkoodana runtii soo saaray. Waxaan leenahay qof walba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Dhallinyaradii lagu tabcay ee ururka iyo Tabantaabe ku tabcdayna, jasaakumullahu khayr baan leenahay. Dadaalkaa aad bixiseen ee midhihiisi muuqdo, waxa weeyaan Waa wax aakhiradii adduunyada bal ina anfacaya. Qofku waxaynu ognahay markuu dhinto camalkiisu wuu go'a. Waxa hadhaa waxa weeyaanu sadaqa camal. Qofku markuu dhintay camalkiisu go'a, sida xadiiska nabiga noo sheegay, waxaa uu shaqaynayaa saddex unbaa u shaqeeya: sadaqa jaariya iyo cilmi mantafacu bihi uu maarata qof baray iyo walad saalixu yadcu lah. Intiiba halkan waa laga helaya.